Waa hagaag, isku soo noqosha wacan daawadayaal. Xamza, haddii aad fiirisid Muqdisho, maalin maalinka ku xigo maaragtay waxyaabo cusub ayaa kasoo baxa oo ku aadan maaragtay doorashooyinka. Waa la ismari la'yahay oo maaragtay dadka qaar baa waxayba leeyihiin hadalka sida loo dhigayo in Farmaajo uu maaragtay muruq adeegsanayo, eedeyma right left, yani from all sides. Sidoo kale waxaa soo baxday haddana arrin kale oo ku saabsan maaragtay ciidamo Soomaaliya oo lagu tababaraya gudaha dalka Eritrea, oo dabcan la ogyahay inay meeshaas ku sugnaayeen, I think tan iyo 2019 miya, ayaa waxaa laleeyahay tira maaragtay aan la xaqiijin karin in ay maaragtay waxyeelo kasoo gaareen howlgalka lagu wado Tigray, sida hadalka uu dhigay dowladda maaragtay Abiy Axmed. Marka horta ugu horeyntii bal doorashadan iyo waktigii oo gabaabsi ah iyo maaragtay guddiga maaragtay badbaadinta doorashada oo isagana mowqif kale, at the end of the day dadku waxayba ku leeyihiin, war waxaan waan fahmi la'anahay, sidee wax u jiraan, xag maxaa la isku haystaa? War waxaa la arki jiray wax maaragtay haa walaalo haa miyaad ku dhigtay bes waan kuu dhaafay iyo wax tana.
Tanaasul.
What is happening? Nini inaendelea ay dhahaan Sawaaxiliga Kenya.
Waxaad soo hadal qaaday in Farmaajo uu muruq xoog muruq isticmaal rabo. Waa sida la leeyahay.
Waa sida la sheegay.
Aad iyo aad oo ku fahmay.
Ha, waa sida la leeyahay. Ha.
Nin muruq isticmaali rabo shirar badan ma dhigi lahayn run ahaanta marka laga eego.
Si fiican.
Aniga Soomaaliya weligay ma tegin, laakiin siyaasadeeda kor ayaan kala socdaa. Mucaaradka iyo muxaafidkaba iyo kala ma ahan, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muhiim ah Soomaaliya haddii ay dhisanto oo ay dowlad xoog badan yeeshato, Cabdi, maanta ani adiga dalkan waa nagula sharfi doonaa. Inaad taas fahamsan tahay ma ogi. Marka hore sida aan maanta nahay si ka duwana noogala dhaqmi doonaa. Soo muhiimada uga jirtaa Soomaalida oo dhan in ay Soomaali dowlad xooggan ay dhisato maslaxadooda ku jirta. Farmaajo wuxuusan xooggan u isticmaalin intaasoo shiraa la galay Dhuusamareeb 1, 2 ilaa 3 aa jirtay. 1, 2, 3 dhammaan waxyaabihii uu isaga la imaaday wuu ka tanaasulay. Wuxuu la imaaday qofii cod, way ka diideen, wuu tanaasulay. 300 oo ergey inay ahayd umalayna, waa ka tanaasulay. 101 layskuga imaaday, tii lagu heshiiyey ahayd oy dhammaan madax maamul goboleedyada madaxdooda ay wada saxiixeen oo laysku fahmay. Sheekadu markay meeshaas marayso ayaa haddana waxayba bilaabeen maya, waaba kasoo horjeedna annaga. Haddana waxaas waa uu dadkii saxiixay ayaa haddana leeyahay annaga maba ku jirno sheekadaas. Madaxweynaha horta hadduu isticmaali lahaa aan idhaahnay ama uu hami muruq ama ciidan isticmaala, intaasoo tanaasul ma soo hagaajiseen. Uga sii daran markii uga dambeysay madaxweyne Qoorqoor oo ka dhex shaqaynayay labada dhinac, qodobadii loo soo dhiibay markuu xukuumadda federaalku soo dhiibay, waxaa muuqatay in xukuumadda isdabacsiisay oo ay ogolaatay qodobadii loo soo dhiibay, oo xitaa diyaar u ahayd in guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka inay xubnaha ay ka cunayaan dadkan ay meesha ka saaraan. Laakiin markii haddana lagu celiyey, sida Qoorqoor uu sheegay, dadkii soo dhiibay waa Puntland iyo Jubbaland labadooda madaxweyne, Axmed Madoobe iyo Dani.
Si fiican.
Waxaa u muuqatay haddana wuxuu leeyahay sida uu Qorqor hadalkiisu dhiganaya, haddana wax jawaab ah laga waayey. Dadkan ayagaba intaan waa loo tanaasulay. Tanaasulka maxay u fahamsan yihiin ayaga? Noocee wey tanaasul? Noocee aqaanaan dadkan? Dadkan intaanoo mara loo soo tanaasulay, ayagu maxay tanaasul u sameyn la'yihiin? Marka ilmo yar yar oo saamigii la sameeyey sidan, maya, waxaas ma jirto, fahmino. Marka qaladka uga weyn horta muhiimadda waxay tahay horta waqti waa dhammaaday, waqti liska qabsado lama joogo hadda. Dowladdan waxay ku dhawaaqday in doorasho la aadayo, and they are right, way ku saxsan yihiin. Beesha caalamka way ku taageertay in heshiiskii 17-dii September ee Dhuusamareeb 3, I mean kii Muqdisho lagu qabtay, la hirgeliyo oo doorashada sidii loo layskuga heshiiyey la galo oona la dhameeyo madmadowga ka taagan. Dowladda heer waxay gaartay Federaalka Soomaaliya, waa sida ay warbixinta ama ay sheegayaan, in ay tanaasul kale mar labaad markii afaraad ay soo bandhigto, ay dhaheen diyaar aan u nahay in wax la xaliyo. Laakiin wax war oo laga hayo dadkii ee cabashada qabay ma lahan ilaa hadda. Marka sidee looga eedeyn karaa in dowladda ay doonayso inay xoog wax ku qabsato? Fiir, mararka qaar waxay maslaxada ku jirtaa inaad xoog isticmaashid. Mararka qaar haddii aaba dhammaan heshiisyadii lagu heshiiyey oo aad haye leeda, marna ilmo ahaan aad kasoo noqonayso, marna haye leeda, inta lagu geynaa nin odayaa tahay oo mas-uul oo madax ah, Mas-uuliyadda dalka, inkastoo uu madaxweyne Farmaajo meesha madax ka yahay, dhammaan maamul goboleedyada ayagana mas-uul ayaa ka saaran dalka, iyaga ayaa xubin ka ah dowladda. Waa inay tanaasul muuj ayaga dhankooda tanaasul haba yaraatee maxaa looga heli laayahay marka?
Marka aan mid ku weydiiyo, saadaashaadu maxay tahay?
Saadaashayda waxay tahay
Hamay, especially haddii mucaaradka uu ku gacan seero doorashada, dowladdan ay tiraahdo, "Okay, anaka we are going ahead."
Well, already waa jirtaa sidaas. Mucaaradku wayba diidan yihiin doorashada hadda jirto, laakiin dowladda intaas mucaaradka waxay arki laayihiin dadaalka ay dowladda muujisay. Ayaga waxay labadan nin besay fiirinayaan waxay soo qaataan, oo mucaaradka haddii ay xaqdoon yihiin intaanoy tanaasul ay dowladda hagaajihaysa maxay u arki waayeen ayaga? That means they don't care. Yani wax shaqayna uma eka inay yani ku shaqaystaan meeshun bay rabaan danahooda ay halkaasi ka egtaan. Laakiin dowladda doorashada lagu dhaqaaqay, Cabdi, wapende wasipende, hiyo ina happen, waa la gelaa. Haddii la gelo oo ay doorashadan waktigeeda ku dhacdo, Puntland fiir, Jubbaland hadda dad leedahay doorashada waxa waaye si xaq daraa lagu wadaa. Musharaxiintii mucaaradka waxay leeyihiin doorashada waxa waaye si qalad ay u socotaa. Axmed Madoobe markuu isdooranayay dadkii u sacabtumayey oo si qaldan isku dooranayay oo xataa caleemasaarkiisa tagay ahaayeen. Xaqa ay ka hadlayeen maxaa waye marka? Adi qof qof dilo haddana kaa waaninaya maaragta qof ha dilin. What kind of language is that? Yeah, that's pathetic. Dowladda xukuumadda federaalka dadaal badan ay muujisay, beesha caalamka iyo dhammaan adduunyada kulli waa laga arkay inay dowladda tanaasul badan hagaajisay. Laakiin oppositionkan iyo Jubbaland iyo Puntland hadday rabaan ha ka maqnaadaan, laakiin doorashada waktigeeday ku dhacaysaa, sida uu ra-iisul wasaare Roble ee uu ku dhawaaqay oo ahayd in wakti dambe aan lama, waana run. I think 19 days hertaa umalay hadda ka bacdi wakti lama haysto. So dhiilidaali ay rabaan inay hagaajiyaan, wakti dhudhumiyaan, madaxweynaha markuu waktigiisa gaaro doorasho aan la qabin oo haddana fowdo kale lagu kiciyo iyo eedeymo hor leh been abuur ah. Ma arkayaana caqabadaha haysta dowladda iyo tanaasulka ay hagaajiyeen. So makoosada ama qaladka oo dhan waxaa iska leh musharaxiinta mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee hortaagan in doorashada ay dhacdo.